Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle oo maanta hadduu xabashi keenay Ilaahay oo xabashi Ilaahay halkaa noogu keenay ee jannaan raadinayna, jannadii waa sax weeyaan. Maantaa la galayaa dagaalka jihaadka saxda. Kii Al-Shabaab sheegi jirtay ee odhan jirtay dagaal baa kaasi wax jira maahayn, kan baa saxa ah. Qofkii dagaal Islaam u galaya waa run. Iyo taariikhdana dib haddaan ugu noqonno, Etoobiya sidan dhibta yar leh dadka Soomaalidu u haystaan inay ku soo galayso, uma soo galayso ee tobannaan sano iyo waxay qaadataa 50 sano in ka badan ayay qaadanaysaa heshiiska Etoobiya inuu ummadda ay timaado. Waxay qaadanaysaa muddo dheer. Muddadaa inay dadka Soomaaliyeed ay wacyiga u soo jeediyaan oo wacyigoogu soo jeedo. Iminka meeshan aan degannahay, Gadabuursi, Ciise iyo Isaaq intuba way ka siman yihiin. Xabashigu berri inoo kala saari maayo kani waa reer hebel, kani waa reer hebel. Wuxuu odhan doonaa Soomaali, Soomaali. Waxaa keliya hatee kuugu filan ninka ku fikiraya maanta badda awalba wax kama cuni jirin, ee maadaamaana waxba ka cuni jirin xabashiga iska qaato. Waxba kamaad cuni jirin, waa run, haa, waxba kamaad cuni jirin, balse wax ka cuni la'aanta haddii lagugu diro gumaysi oo weliba qofka ku gumaysanaya uu yahay oromkii aad liidi jirtay, halkeebaad maraysaa maanta? Halkeed mari doontaa markaa? Taa macnaheedu waxa weeye, adigoo ah qof Soomaaliya oo isku haysta inaad sarrayso, maanta waxaa la rabaa in madaxaaga dhulka la geliyo. Kama hadlayaanu qabiilada, qabiil walba maanta haddaad adigu Soomaalinimo ku dagaalami weydo oo buqcaddaa maanta aan joogno joogow, haddaad Soomaalinimo maanta ku dagaalami weydo oo xabashidaa lasoo horkacayo ee halkanina waa halkii ay muxuuha diinteennu sheegtay inay xabashidu kaga duuli doonto Kacbada oo ay dhagax dhagax u soo furan doonaan. Warba waxaynu noqonnaa horgalayaashii xabashida hogaaminayey ee Kacbada ku hogaaminayay, markuwaasaynu noqon.
Midh baa inaga hadhaya, midh baa inaga hadhaya. Waan dhimanaynaa, sow maaha?
Shaksiyo oggolaan karayna ma jiro Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino. Shaksiyo oggolaan karayna ma jiro Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma ogo.
Midh baa inaga hadhaya, midh baa inaga hadhaya. Waan dhimanaynaa, sow maaha?
Dad wax u qarsoomeen ma nihin, waana kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa, madaxweyne.
Badbaayiba, badbaayiba baa la leeyahay. Badda horta Muuse ma isagaa iibinba karaba? Soomaali baa badda lehe, isagu male. Waxna ma iibin karo, waxna ma qaban karo. Odayada la dhalay waxay ku mahmaahi jireen: geel nin keliyihii mana iibiyo, mana qasho, mana rito, mana maali karo. Waa hadda geel waa hal waddan dhan oo Soomaaliyeed, hal shakhsi oo Muuse Biixi la yidhaahay ma iibin karo.
Soomaaliya oo ku dhan baddayada ma doonayno meel Aw gaal ka soo galo ama ina Biixi bixin karo ma doonayno annagu. Wasiirkaa iscasilay iyaa mowqif nahay. Waxa weeyaan nimankaa aamusan ee Gadabuursi ee aamusanna ee wasiirrada isku sheegsheegayee hadli waayeyna, annagu kuwaa isku mowqif baan nahay. Kuwaa 82 baan jiraa. Ma inaan dhaxal wareegnana ma doonayno annagu, inaan nin kale qaadana ma doonayno. Amxaare ma ogolin, Muuse Biixi ma ogolin, kuuma ogolin. Haddii au ka noqon waayo, annagu dalkayaga waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa.
Milowi Cadde ilaa Raaskambooni Soomaaliyeed ma ogolin wax iiba oon Oromo uga ogolaya, Xabashaan uga ogolay.
Hal shaksi oo oggolaan karayna ma jiro. Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma oggolin. Xaaraan. Naftaan ku waayaynaa annagu, naftaan ku waayayna waddankayaga oy tirfi far xubinteed ka go'do, naftaan ku waayaynaa. Soomaaliya qaybaa ku baabi'aan leedahay.
Ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunyada daafaheega jooga. Wixii Soomaali sheegta dhegta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey shakhsi qura bad baan bixiyey, badda Soomaali baa iskale. Waxa ka soo degtay diinta Islaamku Saylac bay ka soo degtay. Abiib Axmed uu hayaa taariikhdii Saylac iyo taariikhdii Lughayaad, kama qarsoona. Madaxweynayaal baa ka horreeyey. Abid bay jirtay, way soo jirtay. Waxay ladaa tahay Saylac iyo Lughaya, Herar bay ladaa tahay. Taariikhda Saylac Herar bay taallaa. Annagu waxaan ka soo jeednaa qoomiyaddii Ada la yidhi ee ugu qortay wax qalinka ugu qortay qoriga iyo haragga sagaarada ayaan ka soo jeednaa. Dad Muuse xadaaradayn kara ma nihin. Somaliland waxay leedahay guurti, waxay leedahay golo baarlamaan, midnaba ma hordhigin oo ma odhan waxaa baan ansixiyey. Waar hadday habeen saqdhaxa ansixiyeen oy dhashoodii iibsadeen oo Muuse Biixi dhashiisii iibsaday, currigii dhashiisa cunayay noqday, annagu Amxaare xeerkeed dooni mayno. Annagu dad islaanaan nahay, Oromo dooni mayno.
Leenahay maxay heshiiska oo Muuse Biixi la soo galay Itoobiya waxaan ogol lahay maaha. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda intooda, imika halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbana. Hubkayagiina markaas waa la arkaa intiisii u horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa Orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin. Dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu way ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somaliland wax la yidhaahdana maba garanayno. Somaliland ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somaliland dhulka iibinaysa annagu ma doonayno, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaannu aqoonsannahay oonu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh. Ku celcelaynaa, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiil meel buu ku abuuray. Taasi waa wax meesha taalla. Laakiinse waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa leh, cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la iska garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixina futadu ka hadlay, mana garayna annagu Muuse Biixi. Muuse Biixiyo Oromada uu watana kaabaan annagu ugu jawaabayna.
Haya, gacantana waad ku haysaa, microphone baalka ilaa baas ku yaalla. Hadhayo.
Waxa weeyaan iyaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana dagaal baanu diyaarunahay annagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Leenahay maxay heshiiska oo Muuse Biixi la soo galay Etoobiya waxaan ogollahay maaha. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda inta u dhow, imika halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbana. Hubkayagiina markaas waa la arkaa intiisii u horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin. Dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu way ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somalilan wax la yidhaahdana maba garanayno. Somalilan ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somalilan dhulka iibinaysa annagu ma doonayno, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaanu aqoonsannahay oo aanu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh. Ku celcelaynaa, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiil meel buu ku abuuray. Taasi waa wax meesha taalla. Laakiinse waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa leh, cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la iska garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixina futadu ka hadlay, mana garayna annagu Muuse Biixi. Muuse Biixiyo Oramada uu watana kaabaan annagu ugu jawaabayna.
Waa runtiisa. Waa runtiisa.
Ayaga ugu dambeeya ilaa
Yaaya gacantana waad ku haysaa meekruu furey baalka ilaa baas ku yaalla. Dhaadhayo.
Waxa weeyaan iyaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana dagaal baanu diyaarunahay annagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Heshiiskala gashay dowladda Itoobiya